Afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye.
In gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay "Aamus, midgaan yahow, midgaan ku dhalay", oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay.
Update-kii ugu dambeeyey maxaa cusub? Maxaa naga dambeeyey? Waxaa naga dambeeyey in Farxiya Fiska afka furatay ayada iyo ninkeeda, sheegtayna in la cunsuriyeeyey, dhibaato lagu haayo, gurigoodana mar walba loo soo dhaco. Arrinkan oo faahfaahsan update-kii ugu dambeeyey ayaan diyaar niila ahay inaad iga heshaan, balse inta aanan u gudagelin barnaamijka, channelka subscribe noo dhaha, share-tana waa noo muhiim, meel fog ayay barnaamijka geynaysaa, like-tana sidoo kale naag noo dhaha. Waad mahadsantihiin. Okayba, Mubaarak iyo Farxiya Fiska ayaa waxay ka cabanayaan in la cunsuriyeeyey. Siiba Mubaarak, Farxiya Fiska ayaa waxay leedahay ninkeyga waa la cunsuriyeeyey. Aniga hadda waa maqanahay, waxaan jiraa UK. Marka arrintaana wax badan ayaan qarinayay in dhibaato oo xaajigeyga uu qabo, Jigjiga Yarayna ay noqotay meel xun oo ninkeyga mar walba lagu dhibaateeyo. Marka hay-adaha ammaanka waxay ka codsatay in arrinkaas tallaabo laga qaado. Waxay kaloo sheegtay in ayadu ay taageersan tahay SNM, jabhaddii SNM dowladda maanta Somaliland haysato keentay. Marka waxay hadda ay ka cabaadayso waa cunsurinimo. Waxay leedahay guriga ayaa noogula soo galay. Marka xaaladda meel xun ayay maraysaa. Marka hadda ayada way gardhigatay, waxay leedahay arrinkaas waxa laga qabto. Marka waxaan rajeynayaa in ay Somaliland arrinkaas wax ka qaban doonaan hay-adaha ammaanka ah. Wiilkaas madhibaanka ah oo maskiinka ahna oo Soomaaliga ahna in la cunsuriyeeyo waa wax laga xumaado, sababtoo ah dadkoo dhan waa siman yihiin. Ilaahay ma sheegin qof aan nasab ahayn. Qofka nasabka ah waa qofkii jannada gala. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay wiilkaas waa walaalkiin waaye, ka xishooda waxyaabaha cunsurnimada keenayana ha laga fogaado ayaan leeyahay. Farxiya Fiskana waxaan leeyahay walaashay, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Waxaasi waa iska dhacaan, dadka Soomaaliyeedna waa iska kaftamaan, waxaa laga yaabaa inay kaftan ahayd. Marka ha u qabanin, hore u soco. Farxiyo iyadan ayadoo arrinkan ka hadlayso waxa ay dhahday waatana guntii iyo gabagabadii. Waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkeeda iyo wixii ay arrinkan ay ka dhahday.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kolba maanta waxaa meesha usoo galay waa iska garan kartiin. Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana, askaraan nahay, oo gurigeyga usoo dhacaya. Afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye. Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan. Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, wadanku waa wadan dowlad leh. Anigana Somaliland ku dhaho qof walbaba, wallahi bilahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qof ugu xadgudbaayo ma arkaysid. May fahamteen? Waana daacad. Anigu waxaan dhihi lahaa, ani Somaliland madaxay ii saaran yihiin, mar walbana madaxay ii saaran yihiin, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen hore ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadeeyoo la fagaare ee caayay, dowladdu ma raalliyay ka tahay? Haddaad raalli ka ahaynina, waxaan idiin sheega anigoo Farxiya Fiska ah oo Farxiya Fiska afkeeda ku hadlaaya, anigaa iska hadlaaya, in maalin walba gurigeyga loo soo dhaco, ciyaal koraya u daataan. Anigu Somaliland isma dhehaynin aa gurigaada loo soo dhacaa. Somaliland aniga dadkii usoo jihaaday aan kamid ahay, dadkii usoo jihaaday SNM-ta oo kale aniga aan Somaliland inaan ka ahaan isku malaynaa, laakiin isma dhehin gurigaada loo jihaadaa. Ee Somaliland madaxdow idin weliba idinla hadlaa, horena wuu idinkugu sheegay Mubaarak, wuxuu yiri madaxda waa u sheegay, ma fahamtay?
Tallaabo cusub in laga qaato, tallaabo gooniya in laga qaado aan u baahanahay. Ciyaalkan maalin walba gurigeyga u daadanayo, aniga maalin walba gurigeyga u daadanayo ee edab darrada ku galaya.
Mubaarak isagana arrintan wuu ka hadlay. Waxa uu ka dhahaya Mubaarak arrinkan jirdilkii loo geystay iyo dhibaatooyinka uu tabanayo oo uu ka tabanayo dadka reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, magaalada Jigjiga Yaray. Aan isla daawana isagana muxuu tabanayaa, muxuu leeyahay. Barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa mahadsantihiin.
In gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awooddii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan wax badan usoo taagnayn ama aan goobjoog u ahayn beesha aan kasoo jeedo ee Gabooye, oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka lala galay, cambaarooyin badanna lasoo gaarsiiyey, iyaguna ay wax badan ka falceliyeen, balse anigu Mubaarak ahaan aanan weligay ka falcelin, maadaama anigoo haddana xanuunka la dareemaya, maadaama aan ahay fanaan ummaddu u wada siman yihiin. Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo, qodobay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda. Markaan sababeeyo, sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatadaa geysanayay. Sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin arrinkaa isaga ka tabaninay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa, marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay Jigjiga Yar, anigoon weliba isku wada darin Jigjiga Yar oo dhan. Haddaanse idiin soo koobo saddexda labadii gafiye u dambeeyey, saddexdaasna wixii dhacayay markaan idiin soo koobo labadii gafiye u dambeeyey, labadii habeenay u dambeeyey, in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon. Dalkuna sharci buu leeyahay.
Wabilaahi towfiiq. Waxaa waraysigan igu weheliya xaaskayga Farxiye Axmed Cadaawe oo si toosa London uga warrami doonta. Waxaa kaloo isaguna goobta jooga oo igu weheliya adeerkay Daawud Xanfar. Kelmadda aan kaga tegayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Hargeysa: magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awoodii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay muddada 3da sana ana kiisaska soo laalaabanayay. Waxa aan dib ugu dhigay een u qarinay een social media usoo gaarsiinanay, annagoo ka dudayna sharafta Hargeysa iyo waxgaarin, annagoo ka duulayna sharafta Jigjiga yaanay waxgaarin, annagoo ka duulayna inama yaryari yaanay idin nacsiin hoygii fanka ay magaaladeena ahayd. Waxaan mar labaad ku baaqayaa, aan codsanaynaa dowladdu in ay ka jawaabto kiiskaa dhacay. Waanay ahayn waa markaa iyo tashigeenna iyo annagu sidaa aan yeelno. Aad baad u mahadsantihiin.